Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer YouTube, reer Facebook, waxaa weeye 9-ka bisha January waxaa la dilay wiil Soomaali ah oo lagu dilay waddanka Ingiriiska, Wales meesha la yiraahdo ayaa lagu dilay. Wiilka way jir dileen, laba jeer ayay waxay ku qabteen electric. Waxaa ku yaala qaniyooyin jirkiisa. Way kaxeeyeen, meel saldhig ahay geeyeen. Saldhiggii markii la geeyey kadib way soo sii daayeen. "Gurigaaga aad," bay yidhaahdeen. Gurigii markuu tegay ayuu ku dhintay wiilkii. Marka reer YouTube wax sheegaya oo soo hadal qaadayo ma arkin, iyo reer Facebook. Wiilkaas runtii baryahan waxaa socda in Soomaalidii la laynaayo oo weliba booliska uu laynayo, sidii, maxaan ku rahdaa, Maraykankii madoobaa meel walba lagu dilaayo. Maalin dhoweyd bay ahayd America wiil Soomaali ah ay dileen oo boolisku dilay. Haddana kanaa ka dambeeyey oo Ingiriiska lagu dilay. Waxaa kaloo jiray Wales hadda ka hor 1950-gii Wales waxaa lagu dilay wiil Soomaali ah. Maxkamadda waxay ku xukuntay dil, isaga oo ah innocent ah oo aan dilin wax. Waxay yiraahdeen naag caddaana baa dishay oo Ingiriis ah, isagana ma uu dilin. Lama ay sugin intii wax ka soo caddaanayaan, in xabsiga lagu hayay ahayd. Ma ay sugin, way dileen, wuxuuna ahaa innocent. 45 sano kadib ayay waxay yidhaahdeen, "Sorry, sorry in, maxaan ku rahdaa, aan wiilkiina dilnay," oo reerkii ay win gareeyeen maxkamaddii. Reerkii dhalay wiilka kamay harin, mar walba maxkamaday tegayeen, waxay furanayeen dacwo. Dacwada ma ay win garaynaynin, kumay guulaysan jirin. Markii 45 sano kadib la gaaray, 1998-kii ayay dacwaddii ku guulaysteen. Guushina waxay noqotay in booliisku u yimaado oo ay yidhaahdaan, "Sorry, apologize, wiilkiinii waxaan ku dilnay khalad, waxaana dilay nin Jamaican ah. Gabadha caddaanka ah waxaa dilay nin Jamaican ah." Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Marka waxaa weeye runtii iyada oo ay yidhaahdeen reerka waagi horena ay dalbadeen 1950-gii markii la dilayay ka hor, waxay dalbadeen reerka in la sugo intay wax kasoo caddaanayaan. Booliiskana waxay yidhahdeen no, way dileen. Marka dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen dameer baktiyey. Meel walba waa lagu dilayaa, meel walba waa lagu bahdilayaa, meel walba waa lagu xumaynayaa. Sorry, wallaahi waa ka xumahay, waa dhibaato joogto ah. Haddana berigii hore madowgaas bayba dili jireen booliisku, iyo hadda waxay keeneen inay Soomaalidii laayaan boolisku. Waxaan kaloo u jeeday America, Minneapolis miyay ahayd, gabar yar oo madow ah, dhalinyaro ah, islaan ayeeyo u noqon karta ayay bastoolad ku dhufatay oo madaxa ay rabtay inay ka toogato. Ilaahay ka badbaadiyey. Boorso ay lacag ku wadatana ay ka qaadatay. Inkastoo taas lasoo qabto, gabadhii ay xiran tahay, laakiin baryahan wax badan baa ku socda ummadda Soomaaliyeed. Australia waxaa jira wiil isagana lagu dilay without reason. Waxaa tahaa la yiri qolyihii wax dili jiray, isaga oo aan ahayn sida ay dadku sheegeen, dibna laleeyahay waa laga ogaaday. Marka Soomaalida waxaa ku socoto dhibaatooyin aada u tiro badan meel kasta ay joogaan. Wadamadii loo soo qaxay ee laga soo raadsaday nabadda, waxa weeye dhibaato hor leh ayaa ka haysata, oo ah ilmihii oo ka xumaaday, dadka qaar oo suuqa ka galay, oo dhaqamo kale raacay, oo balwado yeeshay.
Oo maxaan ku idhaahdaa, qaarkoodba siyaasado kale ka dambeeyaan oo lagu push garaynayo inay waxaas galaan, loo fiicnaynayo, la rabo in dadkan islaamnimadooda laga leexiyo iyo wadada toosan lagala dagaalamayo diinta iyo islaamnimada iyo dhaqanka suuban ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Hadda marka maxaa usoo raacay? Waxaa usoo raacay in la iska dilo, in la iska dilo. Awal ayagaa isdili jiray. Hubka meelay ka keenaan lama aqoon, cid siisa lama yaqaan, cid u iibisay lama yaqaan, cid, maxaan ku dhahdaa, ka dambaysa waxaan lama yaqaano. Marka hadda waxaa bilowday in booliskina uu ugaadho oo uu dilo. Sanadkii horey ahayd Australia xataa wiil lagu dilay, la toogtay, Soomaali ah. Maxaan ku idhaahdaa, Maraykanka waxaa jiray in hadda lagu dilay wiil isla yeerkan gudihiisa. Kan hadda waa aragtaan Ingiriiska. Marka waxaa socda waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay target yihiin haddeer, target weeyaan oran karnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa: walaalayaalow, is ilaaliya. Walaalayaalow, caruurta u sheekeeya. Walaalayaalow, caruurta advice siiya. Caruurta la sheekaysta. Caruurta is ilaasha dhaha. Dhalinyaro weeye. Waxaa la yidhi dhalinyaro intay geed ka booday tale ka boodaan. Waxa weeye dhalinyarada markii dhalinyaro la yahay, markii hadalkii baaba isku qalda, markii dhalinyaro la yahay, waxa weeye caruurta waxyaabo badan oo la gelin karaa jira. Maxaan ku idhahdaa, sallaanka laga tuuri karaa, sallaanka nolosha. Nolosha waa sallaan, waa jaranjaro nolosha. Marka marba step inaad kortid oo ilaa iyo kor aad gaartid ayaa la doonaya, lifekaaga dhistid. Marka waxaa la rabaa in sallaankaas nolosha ay markaa bilaabeen, ay madaxa la soo kaceen oo ay, maxaan ku rahdaa, ay soo gaaraan high schoolka ayaa sallaanka laga ridaa. Qaar qaar markay jaamacadaha galaan oo bal meel fiican marayaan baa sallaanka laga soo ridaa, jaranjarada laga soo ridaa. Marka qaar iyagoo waxbartay oo jaamacado dhameeyey oo shaqooyin ku jira ayaa balaayo kale iyo dembiyo kale dusha laga saaraa. Marka waxaa weye dhibaatooyin aada u fara badan ayaa wadamadan caddaanka ah dadka Soomaaliyeed ku haysata. Runti waxaa weeye qabow, iyadoo awal uu ahaa wadanka wadamadan ay u badan yihiin wadamo qabow, iyada oo, maxaan ku rahdaa, dhaqamo shisheeye iyo dhaqamo xunxun ay banaanka iyo wadada iyo meel walba iyo iskuulka iyo meel kasta aada socotid ay yaalaan, oo, maxaan ku rahdaa, ay taalo cunsurinimadii, midab nacaybkii, Islaam nacaybkii, baa haddana khiyaamooyin badan iyo munaafaqado badan ummadda lagu hayaa, oo dagaalo badan ay ka qayb qaadanayaan, oo ah dagaal midab takoor ah iyo dagaal, maxaan ku iraahdaa, isheeg, islaamnimada ah oo lagula jiro ummadda Islaamka oo dhan. Dee intii u liidatay oo ugu liidatay muslimkana, kuwaas waaba kuwa dacasada laga dhiganayo oo lugta lasii marinayo marka ugu horeysaba, ay Soomaalida ka mid yihiin. Oo Soomaalidu ma laha dowlad xoog leh, ma laha cid u doodeysa, ma laha, maxaan ku irahdaa, iisheeg, maanta cid xaqooda usoo dhicinaysa ma jirto. Marka waxaa weeye in aan runtii aan isniyad jabinana ma aha, inti in ma aha runtii aan, maxaan ku irahdaa, dowlad ma haysano ee waan niyad jabayna, waa isdhiibaynaa, caruurtayada hortayada ha lagu wada cuno inaan dhahno ma aha. Waa in caruurta loo dagaalamo xaqooda. Waxaad joogtaan at least wadamo, maxaan ku irahdaa, inkastoo, maxaan ku rahaa, qofka madow xaqiisa la duudsiiyo oo la daboolo, sida wiilkan hadeertan 1950 la iska dilay without reason. Wuxuuna ahaa Wales, waxay ahayd meesha keli ah oo wadanka Ingiriiska qofkii qof dila la dilay ahayd.
Wuxuuna noqday xilligaas kadib qofkii ugu dambeeyay oo innocent ah oo lagu dilo. Way joojiyeen intii ka dambeysay dilkii. Marka waxaa weeye, inkastoo 45 years kadib ay yiraahdeen apologize, I don't know in xaq la siiyana, maybe way u badan tahay. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, at least waxaa jirta, ma aragtay, wax yar oo, maxaan ku idhahdaa, aada xaqaaga ku raadsan kartid, isku dayi kartid inaad xaqaaga raadsatid. Inkastoo saan idiin soo sheegay ay iska jiraan in dadkan caddaanka ah aanay, maxaan ku idhahdaa, bini-aadinimada ay sheegaan aanay ka run sheegin runtii, oo aanay daacad ka wada ahayn intooda badan. Ibaan kan sharciga haya, kan madaxda ah, daacad kama wada aha. Sharciga way qorteen, laakiin siduu yahay ugama dhaqmaan. Annaga waan joognaa, 30 sanaan joogaa, waa ogahay wax kasta. Waxyaabo badan oo dhacay ayaa jira oon runtii rabo inaan kasoo sheekeeyona, qayb aniga igu dhacday iyo qayb waxaan usoo taagnaa oo dhacay ahaa, history-yaal badan. Marka walaalayaalo, wiilkaas la dilay 9-kii bishaan January aan ku jirno, haloo, maxaan ku idhaahdaa, YouTube-yaleyda waa inay soo qaataan, waa inay dadka Soomaaliyeed baraarujiyaan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, isheeg, community-yada wiilkaa xaqiisa u raadiyaan. Soomaalidana waxaan farayaa isku duubni. Soomaaliya, ninka cad idinkala idinma kala jecla, kan madowna idinma kala jecla, Carabku idinma kala jecla, whatever, kulli ajaanibta dhan, waxaan Soomaaliga ahayn oo dhan waxa Soomaali Soomaali unbaa loo yaqaanaa. Adinka iskala guraya maahane, adduunku Soomaali unbay noo yaqaanaan, adduunku Soomaali unbay noo yaqaanaan. Silaceena iyo rafaadkeena wuu batay. Soomaaliya, stop, stop! Soomaaliya, stop! Caqligii ha shaqeeyo. At least xaqiina wada raadsada, adinkoo together ah, idinkoo together ah xaqiina wada raadsada, Soomaalinimo ku raadsada. Qashinka iyo waxaan kale, qabyaalada aada wadataan, outside-ka ha ka ahaato noloshiina. Marka aad, maxaan ku idhahdaa, la xisaabtamaysaan ajaanibta, banaanka ha ka ahaato qabyaaladda. Soomaaliya, Soomaali dhaqankan ma lahaan jirin waagi hore. Qofka Soomaaliga ah marka ay cid kale oo ka baxsan Soomaali aan ahayn, ama Itoobiyaan ama Kenyaan ama whatever, caddaan ama Carab, haddii maanta ay isqabsadaan dadka Soomaalida iyagoon isgaranayn oo meesha ay ku wada kulmaan, kulli together ay noqon jireen, way isla wada jiri jireen, hal meelay kasoo wada jeesan jireen cadowgooda, hal meelay uga soo jeesan jireen. Soomaali waxbaa ku dhacay hadda, waxbaa ku dhacay, dhaqan dooris baa ku dhacay, dhaqankiioo sii lumayaan arkaa. Marka Soomaaliya, dhaqankaasa lasoo cesho. Qunjuraafkeenaan iyo saqajaanimadeenaan kale iyo qabiilkeenaan iyo qurmuunkeenaan kale dibadda halkaa aan soo dhigano. Marka annaga dhexdeena ay tahay xataa aan isku qabsano markaas, laakiin aan xaqeena raadsano. Markay noqoto dad kale, markay noqoto dad kale, dadyow kale markay noqoto, waa inaan xaqeena together u wada raadsanaa, because Soomaali waa Soomaali, Soomaali bay u wada yaqaanaan, cid ku kala guraysa ma jirto. Mid xunoo Soomaaliya Muslimoo halkaas ku dhintayaa lagu leeyay. Marka Soomaaliyay, xaqeena aan wada raadsano, wadamada aan joogno aan together noqono, aan iska dayno waxyaabahan 100-ka community aan furanayno iyo, maxaan ku idhahdaa, mid walba uu jeebkiisa keliya u buuxsanayo oo lacagaha urursanayo, iyo aan iska dayno. Mid wax noo qabana aan dacweyno, kan xunna aan kulligeen qabiil yaa lagu difaacin, ha la wada dacweeye. Kan xun oo la goynayo ummadda Soomaaliyeed ha la wada dacweeye, maxkamad ha la saaro, hana laga tuuro meesha uu ka shaqaynayo, ha laga tuuro, hana laga xiro. Marka waxaa weeye, mid dadka iyo dalka, maxaan ku irahdaa, ummadda aan leeyahay u shaqaynayo waa in la helo, waa in la helo dad noocaasa. Dad, maxaan ku qabiil ku shaqaynayana ma anfacayso. Soomaalida intay qurbaha joogaan, meel kastay joogaan, Carabta ha joogaan, together ha noqdaan.
Afrika ha joogaan, together ha noqdaan. Yurub ha joogaan, together ha noqdaan. Asia ha joogaan, together ha noqdaan. Australia ha joogaan, together ha noqdaan. America ha joogaan, together ha noqdaan. Wadanka Soomaaliya meel ka baxsanba hadday joogaan, waa inay midoobaan, mid waa inay noqdaan. Waa isku dan, waa isku dan ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan taa hadalkaas waa biyo kama dhibcaan. Qof kastana wuu ogyahay, makhraati buuna iiga furaya inay isku dan yihiin dadkan Soomaaliyeed. Ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. Waana dad isku wada dhex jira oo si kastaba loo kala saari karin weye. Aniga 30 sanaan joogaa dibadda, meelo badan ayaan soo maray, waa arkay. Laakiin dhaqankii hore ha la soo cesho oo midnimada ahaa, oo meel aan uga soo wada jeesan jirnay qofka ajnabiga ah, hal meel uga soo wada jeesan jirnay, aan ku xoomi jirnay oo ku degi jirnay. Waa inaan soo celinaa, waa inaan soo celinaa. Haddii kale xaqeenna ma heli karno. Haddii tafaraaruq aan nahay oo waxeena qurunka ah aanu la nimi dibadda, waana laga faa'iidaysanaya. Ilmaheennana maalin walba sidii, maxaan ku irahdaa, shimbiraha, maaragta qoriga shimbiralaayaha baa lagu shabaaxtamaya, wacwaa, sidii shimbirtii oo loo wada shoot garaynayo, ama ayagaa la isugu dhiibaya hub, waxaa loo dhiibaya qashin oo dhan iyo drug-aa loo dhiibaya. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan isdaba qabanno. Waddankiina balaayaa dadkii kasoo raraysa oo kasoo qixinaysa oo dabada uga jirta dadkii oo calaad gelinaysa iyo xumaan oo diidan in dowlad loo dhiso. Halkaana yaa inagii caqligeeni aan kala nimi halkaas inaan bedelno ay ahayd baa weli waxaan isu haysanaa caqligii 90-gii, wixii dowladdeeni aan kusoo burburinay oo adduunkeenna aan kusoo ciyaarnay baan weli dabada ka wadnaa. How possible? Sidee macquul ku noqon kartaa marka inaad ku noolaatid wadamadan adoo qabiil qabiil ah? Qabiil waxba idinma tara. Eeshiyaanka arka, Bakistaanida, Hindida, maxaan ku dhaha, Bangaaladheeshka, Srilankaha, kulli waa together. One community haystaan, waa together. Lacagta ma dhacaan, isma qiyaameeyaan. Maxaan ku dhahaa, meelo magaca u yaal ah ma furtaan oon waxba dadka loogu qabanayn ma furtaan. Ilmahooda communityyaasha waxaa loo wada furaa meelo basketball ay ku ciyaaraan, meelo football ah u gooni ah ku ciyaaraan, meelo dabaal ah gooni u ah ku dabaashaan. Waxaa loo sameeyaa many funs badan ayaa loo sameeyaa, fun badan ayaa loo sameeyaa. Xataa trip-yaa la wadaa oo maxaan ku rahdaa, meelo oo qurqurux badan oo wadanka gudaheeda ah ayaa la geeyaa oo trip-yo loo geeyaa, ay beryo soo joogaan. Marka waa inaan saasoo kale noqonaa. Ilmaheenna inaan ku ciyaarno ma aha, inaan ilmaheena ku ciyaarno ma aha. Haddaan rabno inaan ilmaheena mustaqbalkooda dhisno oon hagaajino oo meel gaaraan oo meel ka soo baxaan oo dadkan ay la nool yihiin ay la tartamaan, haddaan rabno, waa inaanu inagu saxnaa khaladkeenna. Dadka waaweyn, waalidiinta, waa inay khaladkooda saxaan, waa inay waalidiintu khaladkooda saxaan, waa inay saxaan. Ilmaheena haddaan u rabno inay niyadooda dhisnaato, qalbigooda dhisnaado, caafimaad qabo, maskax caafimaad qabta iyo qalbi caafimaad qabo iyo body caafimaad qabta haddaan u rabno ilmaheena, waa inaan sida ilmaha dadka kale uga fikirnaa ilmaheena. Soomaalida waa ilmo jecel yihiin baa laleeyahay. Xagee ka ilmo jecel yihiin? Soomaalida ma ilmo jecla, ilmo ma kala jecla Soomaalida. Aabbayaasha Soomaaliya weligay baan arki jiray, 100 wuxuu guursan jiray naagood oo wada, maxaan ku idhahdaa, qodbasiro ah. Tuuladu tagaba uu naag ku guursan jiray, uu dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, intuu laabta, maxay ahayd, intuu dhabarka ku jiri lahaa tubta ha oolaado, tagoogada ma ahayd, intuu ku jiri lahaa tubta ha oolaado miyaa, ma aqaan, hadal saasuu ahaa. Marka dhaqankaas inaan la nimaadno ma aha dhaqan wadamadan. Wadamadan ilmaha lagaa qaadaya, waxaa loo geynaa gaalo, waxaa loo geynaa lesbian, waxaa loo geynaa khaniisyo, waxaa loo geynayaa kuwa aan Ilaahay aqoonin, kuwa shaydaamada caabuda, balaayo kastaa loo geynaya. Marka Ilmihiina ilaashada, Soomaaliya. Aan ka taxadarno ilmaheena, aan iska dayno qabiilka, aan iska dayno inaan annaga isu muuqano. Dadka banaanka waa inaan fiirinaa, noo annaga dhexdeena. Isha doqonnimada aad ku arkaysid dadkaaga ku arag outka, dadka banaanka ee cadowga kuga ah, ee ku ugaarsanaya, ee ilmahaaga dariiqyada u taagna, daroogada u dhiibaya arag, ee raba ninkan madow inuusan baheer gaarin, inuusan caqligiisa korin, inuusan damiir yeelan, inuusan fakerin raba. La dagaalan. Togetherna hala noqdo, Soomaaliya, together. Aan iska dayno tafaraaruqa, tafaraaruqa aan iska dayno. Muslim baan sheeganaynaa, diintan waxayna faraysaa tafaraaruqu inuu xun yahay, inuusan fiicnayn ayay diinteena noo sheegaysaa. Ay fiican tahay wadajirka iyo walaalnimada iyo isjacaylka, isu soo dhowaanshaha inay diinteena na farayso. Waad ogtihiin, annagana kuma dhaqano. Waxaan ku dhaqanaa bilcagsiga. Intii shaydaan faray oo dhan ayaan fartoonnahay oo samaynaynaa, shaydaan aan u wada adeegaynaa. Stop, Soomaaliya, stop. Ilmeheena aan u naxno, waddankan si wanaagsan saan ugu noolaano, aan ilmaheena dhisno. Annaga dad waaweyn haddaan nahay oo nimi anagoo waaweyn, ilmaheena aan ka taxadarno, aan ka fekerno heer inay gaaraan. Waana salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa reer YouTube, reer Facebook inay ka hadlaan arrintan wiilkan 9-ka January la dilay ee booliisku garaacay oo jir dilay oo macaaqan qaniino qaniinyadu ku taalay, kadibna ay gurigiisa u direen, kadib guriga uu ku dhintay, oo ay weliba xataa korontada laba jeer ku qabteen, korontada xun oo dadka xataa marmar dadka aan tabarta lahayn wadnaha istaaga. Marka waa laga mudaharaadaya xataa maalin dhaweyd. Marka ma arkin weli YouTubero soo qaato oo ka hadla. Waan salaamayaa, Soomaaliya. Wake up, wake up, Somali people, wake up, wake up. Indhaha aan furno, maskaxda aan furno, dad maskax furan aan noqono. Aan iska dayno isku mashquulka, iska dabalaalaadka iyo waxa ka socda social mediaha. Caqligiinu ha shaqeeyo. Ishaad walaalkaa ku arkaysid, isha doqonnimada stupidka aad ku arkaysid walaalkaa, ku arag cadowgaaga raba inuu ku baabi'iyo, ku arag. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.